Ka baaloonka Amiiro ay keentay ayaan rabaa horta maanta inaan ka hadlo, laakiin waxaa la yaab leh inaan ku arkay saaxiibaday ninkeedii, haddana saaxiibaday ay carma lahayd ama garoob, ninkaasuna uu dhihi jira dabaqyada Kenya iska soo tuura haddaad guursa weydid. Haddana uu baaloonka sunta u taabto bakasi uu taagan yahay naa garooba ma raba. Soo dhawaa kuna soo dhawaa channelkayga Xamdi Hamidi Kahor. Maanta waxaan isla falanqeynaynaa baaloonka Amiira ay keentay. Fikradeeda ayaan ka dhahayaa Amiirihii Sundusna hiidkaa gaara, runta Rabbiga igu jecele, laakiin aniga laftirkeygu hiidkii soo gaaray. Yaa ninku saaxiibadaybu si toos ugu dhaga hadlahay. Soo fariista, soo qaada koob shaaxa, channelkana ii subscribe garee, muuqaalkan ii like garee, gacan furna kusoo dhawaa Xamdi Hamidi Kahor. Kula maalintu ha ku wacnaato. Raxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, soo dhawow kuna soo dhawow channelkayga Xamdi Hamidi Kahor. Waxaa kuu rajeynayaa inaad caafimaad qabtid, aad iyo aad u fiican tahay. Jimco mubaarak, jimco wanaagsan. Maanta waa nastay, madaxa ay xanuunaya, magareen xun ay u kacsanaa soo marka indhahayga dhan way gadgaduudan yihiin, alxamdulilah. Walaalayaal, waxaan maanta aan TikTok ku arkay ilaa iyo shalay, inkastoon maanta u fariistoon daawaday barnaamijkii Maraykan iyo Canada inuu ka socda u maleynahay ahaa in baaloonka ama banooni la bujinayo oo ay Amiira samaysay. Barnaamijkaas dhowr xaaladood oo dhalinyarada Soomaaliyeed ay maanta ku sugan yihiin ayaan ka arkay, waxyaalo badanoo la yaabana waan ku arkay. Laakiin runta markii la rabo, dhaqaniyan iyo Soomaalinimo waxaan u leenaha maaha. Runta waa laga wareystaa. Weligaa been ha sheegin oo dad gooniya biyo macaan ku siinaya. Dhaqankeenna maaha in halkasta gabar soo istaagto ee nin aan rabaa tiraahdo ee nin banooni ku jabiyo oo caayo aflagaadeeyo. Totally-ba wax dhaqan aan u lahayn maaha. Laakiin runta Rabbigaa igu jecele, maanta wax dhaqan aan u leenahay ooba Soomaaliyu samaynaysaanaba jirinba. Waxyaalihii yaabka lahaa ayaan sameynaynaa. Taasna waxaad ku arkaysaa in gabdhihii Soomaaliyeed ay maasha Allah iska noqdeen. Haddaba waxyaalaha intaa barnaamijka daawana horta aad iyo aad ula yaab waxaa kamid ahaa inaan saaxiibaday ninkeeda ku arka. Wallaahi wallaahi, wiilashan wiil ka mid a meesha taagan, su-aasha uu gabadha weydiiyana oo Ladan weydiiye ee ahayd: "Ladanay, ninkaaga oo lacag haystay hadduu faqiir noqdo ma uga tegi lahayd?" Su-aal dad badan ayay ahayd. Wiilkaas anigu magaciisa inaan sheega maraba, su-aashaas gabadha weydiiyey, wallaahi inaana been inii sheegaynin, gabar saaxiibadeeyahu qabay markii iigu wardambeyda, gabadhan aada iskugu dhaweyn, laakiin waayahan dambe aan kala mashquulnay, inta kala guurnay oo ayadu gobol magaalo hadda Oslo waxyar u jirta degtay, ayaan kala mashquulnay xiriirkeena. Laakiin Snapka iyo meediyaha intiisa kale waa iskugu jirnaa, waa isku qornaa, waa is salaamnaa, laakiin inaan wada hadalno, gudaha ka sheekeysano, muddo hadda adiga dhowr bilood ka hor ay ugu dambeysa. Waxaase aada iyo aada u cajiiba, su-aasha uu weydiiyey waa wuxuu isagoo hore usoo falay. Anigu hadda inuu xaas weli leeyahay saaxiibaday isqabaan iyo inaysan isqabin ma oge, laakiin su-aasha ee ma iga tegi lahayd haddaan wax waayo, waxaan xasuustaa beri gabadha xoogaa xaalado ku furmeen, markaas ay wada joogeen, biilkii iyo wixii ay sii jirto awoodi weysay, uu kabakabo iyo qaylo iyo baloog iyo qaylo uu ka badiyey aan ogaa mar. Marka waxaa kaloo lasii yaab leh oon aad iyo aad ula yaaba, idinkuma ogdiine, oon aniga aad uga yaqiiqsooday, inuu inta baaloonka taabtay uu yiri: "Gabar garooba ma rabo." Hadda gabadha uu guursaday ee xabiibta xayaati leh, dadka yaqaana way yaqaanay, hadda kahor Kenya ugu tagtay oo xataa marow dukaan furinaya garabka siisay, aad u wanaajisay, waa hooyo caruur dalka Norway ku haysata oo dhashay waaye. Markaasoo hadda meedii soo istaaga wuxuu le amnaa garoo maro oo shalay markaad guursanaysay oo qalbiga waa kuu dhimanaaleed oo saraha Kenya ugu dheera iska soo tuura aad lahayd, aan ookiyaalaha kuu siibtay. Walaalo, ma gabar bay ahayd, ma bikray ahayd? Alla yaa ragga Soomaaliyeed oo dhaga hadlo oo dumarkii horey soo mareen xagxagan. Garoob walaalo, idaa gurigeeda kaaga jiri weyda markii iigu dambeysase dantaad lahayd markii aad weydii ku fahantay, adigoo caga badan ku taagnayna ayuu kaa dambeysay. Anigu maanta wallaahi gabadhii waco inaa iraa ninkii ma kala tagteen waxaan u diro, wallaahi waan diiday. Waxaa laga yaabaa iyadoo habiyo faraxsan oo naag waxbarato danteeda, iyadoo maalin dhowta waxbarashadii ku laabatay isoo dirayso, maasha Allah, gabar eh waaye. Marka waxaan diidaya dee inaan waxyaalahan gabal kula saqajaamo, laakiin anigu inta fikradeeda unbaan ka iri, magaciisana ma sheegin, saaxiibadeyna magaceeda ma sheega, laakiin wallaahi bilaahi oo talaahiya, wiilkaasi reer Kenya asalkiisi ahaa, inta ugu ogaa awd Nairobi ayuu joogay. Gabar saaxiibadeeya ayayna isqabeen, saaxiibadeena garoob ayay ahayd, laakiin isagoo caga badan ku taagnayn dhowr bilood ka hor ayaa igu dambeysay. Inte waxay xataa ahayd, waa xasuustaa 17-ka May.
Aan isku aragna saaxiibaday Oslo, markaas iiga dhacday wax yar oo tii taabatay inay sheekadu ay saxnay. Haddana waaba ujeedaa sheekada gorbo waa la kala yaacay, laakiin anigu inaan dib ugu noqdo marabo. Intaas hiidkaa igaaray igu qaato. Hiidkaa igaaray. Barnaamijkani sidaad aragteen waxa uu ka socday oo aad iyo aad looga yaqaanay Canada iyo Mareykanka, saa u maleyna siba Mareykan aanu ka daawaday. Waydhaxan gabar Soomaaliya isagoo aad iyo aad loogu bahdilay ahaan arkay oo niman madoobay dhulka ku dhufteen. Laakiin barnaamijkan barnaamij Ilaahay dilaa Soomaali loogu talagala maaha, waayo Soomaalidu waxay yaqaanaan wuu ku yiriyo dheh, wuu ku riixay riix, wuu ku jiiday jiid ayay yaqaanaan. Alla ilahi Ladan ayaa waxaan aada uga jeedaa inay tahay qof maasha Allah eh oo xogaa dhaqankeena ah, wuu ku yiri dhehdu ka yara baxsan. Sababto waxay tahay wiilkii Ladan yiri kama aanan helin. Ladan waxay tiri wiilkan waan ka helay, laakiin fikrad ahaantiisa ayaan hadda uga helin. Marka isteelkiisa, quruxdiisa waan ka helay, waanan qaada lahaa, laakiin fikirka ayaan kala duwanahay. Laakiin balaayada dhacdaa waxay tahay markii gabdhihii kale wiilashii ay u riyaaqayeen, ay baaloonka u taabteen, gabar kasta la weydiiyey wiilkan ma ka heshay, in xoogaa cadiifad naga muuqatay, maya wallaahi inaan asagaan baaloonka hor bilaab lahaa boqoseela abaa macanti yaan lagaa dareemin baasha, yaan lagaa dareemin. Geedka waxyaalaha ka mamnuuca kamid inuu hiid ku gaaro, waa lagu caynaa, dharka ayaa lagaa ziibaa. Laakiin karti iyo awood waa inaa u yeelataa inaad tidhaahdo yes, anigu wiilka waan ka helay, laakiin asagu igama uusan helin. Marka waxaan ku ixtiraamayaa asaga fikirkiisa, laakiin anigu ka mara waxa ahaan wiilkan isteelkiisa iyo quruxdiisa waan ku haystaa, laakiin dee asaga ayaan iga helin, qasabna maaha inuu iga helo oo asaguba dooq ayuu leeyahay. Xogaa iyo hadalka diblomaasiyadda ayaa naga maqan. Marka wiilka hadduu adig kaa heli waayey inaad tiraahdo maahan aniguwa kama helin, mid ii qalma meesha ma taagno. Yes, wiilal kuu qalma meesha way taagan yihiin, waana ay joogaan, waana kuwaad usoo labisatay quruxeey. Laakiin xogaa hadalka ayaa naga maqan, hiidka ayaa dhaqsana gaara. Waayo qofka Soomaaliyeed wuxuu yaqaanaa saxan saxan ku gud, saan saan ku gud. Taas intay jirtana barnaamijyada noocaana barnaamijyo Soomaali dhexdooda ka soco kara ma aha, waayo Soomaalidu dooqa ma aaminsana iyo fikradda xaqa ee qofka asagoo ku nacay waa inaad dhihi karto yes, anigu qofkan waan jecelahay, laakiin asagu ima rabiyo. Marka asaga rabitaan la-aantiisa ayaan ku ixtiraamayaa anigoo jecel, waayo qof aanan ijeclayn iskama daba dheji karo. Meesha aad dhihi war anigu waa ku nacay, aniga ayaa hortaa ku nacay, aniga ayaa horta adoo qalbiga gubanayo now. Marka xoogaa barnaamijyadan baaloonkan wuxuu u baahan yahay haddii marka lasoo sameynayo in dadka Soomaaliyeed ayagoo bartay inaysan ahayn mara waxay waa lagu caayey caay, waa lagu nacee nac, waa lagu riixee riix. Course qofka waa jeclaa kartaa, asaguna kaama heli karo. Taasi waa mid. Tan kale oon aadkii aadka ugu qoslana waa tan. Astaqfirullah, astaqfirullah. Soomaaliya waxay igu sameynayaan baaloon la qarxina. Amiira mid maaha walaa Amiirahay walaal ummadaa ma tiidade. Tan ila arka horta sayn dhegeysta.
Sax, okay. Sundus, guur hor ma soo martee?
Yes.
Okay, Sundus.
Funny.
Okay, waayahay.
Sundus hiidkiyaa gaar maxay tiri taqaani? It's not funny. Hindi Sundus ay funny maaha, laakiin dadku dooq bay leeyihiin. Balaayo iqaad waxaa iigu daran, laakiin wallaahi billahi talaan bacdu hiidka gaar waxaa iigu daran kan saaxiibadeeyo carmala qabay ee waa ku jecelaha lahaa ee dabaqyada Kenya soo tuura lahaa ee baaloonka taabtee. Anigu waxaa rabaa gabar inaan guursado bigre eh oo wiilnimadaadiba gabar single mother aad ku bilaabatay, xagaad bigrada ku arkaysaa? Balaaya kula jeega dheeraatay hiidka gaaray. Sii badanina aan sii wadano barnaamijkeena.
Magaca Maris.
Mahares magaca.
Maris waaye.
Hay.
22 jir ahay. So buufin Waxaa u jibiyey because garoobada kama helo.
Buufinta maxaa u bujisay? Hay.
Garoob waa.
Soo garoob maxay macno tahay?
Guuray soo martay dee.
Hadday guur soo martay ceeb miyaa guurka?
Ceeb maahan.
Hee.
Rasuulka sal Allah alay wasalam.
Duceeyaa qof garoob.
Laakiin aniga waxaan rabaa wax walba inaan ani gacanteeda ku bilaabo.
Okay.
Okay.
Okay, Sundus, qofkan buufinta bujiyey wuxuu dhahay buufinta hadduu bujiye ma ka helen saa haddaad ujeedid. Okay, qofkan ada dookhaaga ma yahay?
Maya, dokhayga ma ahan. Marka indhaha saara waa ka bujin lahaa.
Waa bujin lahayd.
Yes, dokhayga ma ahan bataatanba.
Okay, waa mahadsantahay Sundus. Meheres, adina waa mahadsan tahay.
Qofkeena lamaad aa weydiineynaa. Magacaaga iyo da'daada manoo sheegi kartaa waxaa samaysid?
Okay, magacayga waa Xusni, waxaan jiraa 26 sano. Waxaan sameeyaa day trader ahay, waa trade gareeya.
Okay, manoo sheegi kartaa sababta ugu bujisay gabartan?
Gabadh, maasha Allah, she so beautiful, she got the style, maasha Allah. Laakiin ani dooq ahaan wiil dhalinyaro ahay. Like, waxaa jeclaan lahaa like gabar aan ilmo dhalin ama aan weli oo bikri ah inaa guursado.
Maasha Allah. Marka micnaha yani waxaa ka wadaa gabar garoob ma guursan lahayn?
Waa guursan lahaa, laakiin dooqayga bikraa jeclahaa inaan guursado.
Inaa guursado.
Yeah.
Waa guursan lahaa.
Yeah.
Iyo gabar bikiraa jeclaa yani. Iyo faahfahansiiba.
Like gabar bikraha inaa guursadaan jeclahaa, waa ku riyoodaaba.
Oo ku riyootaa.
Ha. Marka that's my favorite 99%.
Okay, so adiga gabartan bes waxaa ku diiday maadaama ay garoob Aa ku diiday.
Yeah. Intaas bes ahaa, laakiin she is so beautiful, maasha Allah.
Okay, waayahay. Sundus, qofkaaneed oo buufinta kaa bujiyay, adi dookhaaga ma yahay?
Walaahi wiilka dhererkiisa, stylekiisa caadi. Just like facekiisa ma ka heleen. I don't like it facekiisa, so maadaama
Waxaaba iigu daranba 99% waxaan ku riyoonayaa inaan gabar guursado. Gabadha saaxiibadeeda hadda 1% yaa lagu aroosamaya. Ilaahad qabtaa inaad irmacaan, laakiin naag ujabaysa matid, naag Norwejiana oo danteeda raacanaysaa tay. Hore u soco kuley hadday wax jiraan. Haddaba barnaamijkan horta barnaamij Soomaali loogu talagala maaha, horaan usoo hadlay, laakiin aniga midda keliya uun rabo inaan barnaamijkan uga hadlo waxay tahay, horta qof kasta dooqiisuu leeyahay. Of course, qofku garoob hadduu rabo ma guursan karo. Gabar waxaa maan jirto aan rabin nin naag soo furin inay guursato. Gabar waxaa jirto inay guursato caadi la tahay. Gabar waxaa jirto nin naag qaba inuu caadi leeyahay. Marka dooqu waa cajiib, waana run, qof kastana waa lagu ixtiraamaya dooqiisa, laakiin micnuhu maahan in gabar garoobu ay xun tahay. Gabar garooba maxaa loo dhahaa? Dadka matigala walaala, gabar garooba ma xuma, way wanaagsan tahay, laakiin waxay u wanaagsan tahay ninka ay dooqiisa tahay. Anigoo maanta ninka aana dooqeyga ahayn wuu ii xun yahay, waxaa laga yaabaa inuu gabar kale dooqeedii u wanaagsan yahay. Marka dooqa iyo xoriyadda iyo hadalka fikradda furan aan barano, inaa qofku waxa uu ku yiri isla wixii aad dhahdidna xogaa cadiifad inuu hiid ku gaaray ayay muujinaysaa. Marka Amiire laftirkeeda sheekadu waxay kalete, maxay garoob qabtaa? Tiri Amiire garooba wax qabta ilaa hadda wiilku ma dhihin, laakiin naag garooba ma rabo dhahay because dooqiisa ma aha. Naag garooba waxay u qurux badan tahay ninka ay dooqiisa tahay, nin garoobana wuxuu u qurux badan yahay gabadha uu dooqiisa yahay. Haddaba waa sidaas. Waxaan laakiin anigu aan aad iyo aad inta barnaamijkan daawa ula yaabay, weli fikradii berigii aan gabadha ah iga dhaadhacsaneed inay gabdho badan ka dhaadhacsan tahay oo makla nin maxaa ku dooranaysaa ilaa iyo hadda. Su-aasha gabdhahaas jaaniska loo siiye nimankan su-aal weydiiye, haddii aniga laysii lahaa maxaan weydii lahaa? Waxaan dhihi lahaa, maxaan kugu doortaa? Nin baa tahay, waan kuu jeedaa, wiil Soomaaliyeed baa tahay, maxaan maanta ragga Soomaaliyeed kaaga dhex doortaa? Maxaad igu soo siyaadi kartaa maanta? Intaas qof yidhaa ma jiro. Stylekiisaan ka helay, quruxdiisaan ka helay, hebelkiisaan ka helay, huuhaa huuhaa. Markaa stylena wuu dhammaadaa, quruxuna way dhammaataa, lacaguna way dhammaataa, laakiin qofka inuu wax kugu soo kordhi karo inta aad la nooshahay, uu horumar kugu soo kordhi karo, inuu nin kartila yahay oo ilmihiisa iyo naagtiisa meel kasoo saari kara ayaa muhiima. Dabeecadda laftirkeedu waa muhiim, laakiin qof dabeecad leh oo loser ah oo guriga ku dhex jiifaa, walaala, kuwaasi dumar badan oo Soomaaliya ayay kala reebeen, inay sinihiina meel ku tuureen, madaxiina meel ku tuureen. Okay, ilaahu muu dabeecad xumaado, laakiin dantiisa muu garto, muu nin ragee dantiisa yaqaanee wax igu soo kordhi kara ahaado anigii owlaadeeda, kaas ayaa kuu muhiima, kaas dooro. Marka ani barnaamijka dhan waxaa usoo qaatay, uga soo hadlay inaan sheego in mataqaanaa ay muhiim tahay ninka stylekiisa iyo huuhaa huu gabadha stylekeedan ka helo iyo dhudhudhu. Alla ilaah, wiilka Saalax la yiraahdo waa nin fariida, waayo wuxuu yiri gabar waxaan ku door lahay diinteeda, akhlaaqdeeda, aqoonteeda, waa wax aad iyo aad u wanaagsan, iyo kartideeda u dhahay, dadnimadeeda waa kartideeda mogtiin, waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Labana waxaan ku doortoori waa naag degan oo dhan kasta ka dhisan, maasha Allah tabaaraka, aqoonteedan ku qaatoo dhahay. Laakiin inta kale jirkeedan ka helay, stylekeedan ka helay, timihiisa u jarayn kama helin, wejigiisa kama helin. Ilaahay muusan la-aado, muu af la-aado. Naahoy waxa inin kala reebaba waa birahan inta afarta maalin la qaado iyo kareemka yaro inta laysmariyo, marawaxdaha laysku dhigaayo ayaa gabdhihii Soomaaliya god ku riday. Walaalo, cagaboora muu kuu lahaado, ul muu kuusito, macawis kala fallaqsan muusito. Nin Soomaaliyeed haddaad nin ahaantiisa rabtid, waa inuu ahaadaa nin karti u leh Inuu adiga iyo owlaadaadaba wax ini taro, horumarna kuu noqon kara, ciyaalkaagana aabbo wanaagsan biri u noqon kara, soo jiilka iga dambeeyo owlaadaada ayayada u noqonaysa ciyaal wanaagsan ay noqdaan. Laakiin nin loser ah jafjafkiisa iyo toosintiisa, gabdhihii Soomaaliyeed oo waqti ayaa iinga lumay. Marka ka fiirsada ayaan dhilahay, maadaama barnaamijkan lasoo daayay, waxaa fiicnaa lahayd in gabdha khibrada le la siiyo. Laakiin waxaa aad ula yaabay in Sundus ay hore usoo guursata, hooyo ilmale, welina aysan guurka khibrad badan aysan ka helin. Guurku style maaha, lacagna maaha, walaal macaan, ee guurku waa quality. Please, sida loo kasbeeya raashinka ragga aad guursanayseen meelo badan ka kasbeeya, haddii kale dhaxa ayaad ilmo kala jaana waataan habeenba guriga hoyataan. Taas halkaasa uga baxanay. Waxaan gelaynaa tan Ladan. Waxaan isla fiirinaynaa ragga iyo aqli xumadooda. Dumarka waa kasoo hadlay in nin style iyo huruur lagu doorto, laakiin hadda waxaan fiirinaynaa bal wiilasha Soomaaliyeed fikradda ka dhacdhacsan iyo in dumar badan oo Soomaaliyeed ay ku fakarayaan heblaaya ninkayga shukaansatay, heblaaya ninkaaga naa asagoona weli naa guursanayo wuxuu ku fakarayaa inuu afar naag arooso. Hadda shaatiga oomada ku dhaqdo hooyadiisa usoo dirto, hadda ku darso oo raashinka uu cunaya walaashiisoo nin qaba ayaa bil kasta usoo dir la yidhaah. Hadda ku tasho basraaca iyo gaari raaca waxbarashada ku aada waa laga bixiyaa. Haddana afar naaguu rabaa iyo 25 cunug. Waa maskaxda Soomaalida iyo Afrikaanta maskaxdooda. Waa talayaab kale oon arkay ayaa tanu kamid tahay. Allahayaay, Ilaahay oo Rabbi oo Raxmaan adaan noo saqiri kara.
Waa ku siiyo soo gabar kale waa guursan karaa. Soo adiga already lacagtaasaa haysaa.
Hay, kolkaa ka fikir. Kolkaas ka fikir, laakiin hadda xilligii oo ka fikiri lahayd.
Hadda xitaa dee ma laga sii fikiraa dee, waa caadi. Lacagteeda xukumaysa maaha.
Ah, maasha.
Marka haa, aad mudan.
Okay, waa mahadsantahay Maris. Qofkeena kale, Xusni, sababta ugu bujis maxay tahay? Haddaayba waa haysid buufinta.
Horta maasha Allah, gabadhan sideeda kale dhan tig waaye, laakiin qofka waxaan ku qiimeeyaa open minded ahaan. Qofka haddii aniga horta dooqayga hal naag inaan mustaqbalka guursado, like oo ku joogo, that's my dooq, ma fahantay? Laakiin qofka inuu open minded yaha fiican, uu diinin xataa uu fahmi karo afar Ilaahay wuu baneeyey, open mind macnaha in saas ka dhaadhacdo. Marka saas ahaana aan u diiday.
Okay, ani wax ma dhihi karaa?
Waa dhihi kartaa.
Okay, midaadan kaaga jawaabo su-aasha. Ani qoraata la weydiiyey, ma jeclaan lahay saddex in lagula guursado? Maanta naag dhahaysa waa jeclaan lahay in layla guursado ma jirto.
Sida aragteen Ladanba su-aashaa la weydiiyey, waxaa la yiri ninkaagu naa kula guursado ma rabi leed? Mayay tiri. Saddex ninaa banooniga bab siiye. Kii ugu horeeyaa la weydiiyey, wuxuu yiri waxaan rabaa inaan naa guursado. Waxay tiri naagta ugu horreysay ma hayside, maxaad naa kale ku filay? Wuxuu taagan yahay lacagtiidu haysta. Walaa, lacagtaada ma waxaad u heshay inaad gabdhaha Soomaali midba habeen kusoo guurstid, abiyuusto, dhibaataysid? Lacagtaada ma horumar iyo dantaada ugu raacatid? Ilaahayna gabadhan wuxuu kaa siiyo ku xamdiyid. Soomaaliya laga helaa nin aanan ogeyn xataa inuu ilmo dhalaayo, haddana kusii fakaraa inuu afar naag guursado, ilmo ka dhalo. Ilaahay adaa waa dad halkii naag ku fashilmay noloshoodii, asay afar naag haddana raadinayaan. Haddaad aragti nin rabo inuu naago fara badan guursado, waa nin nolosha ku fashilmay, naxariistii bili-aadinimadii ka guurta, horumarkana ka dhex arkay inuu habeenba gabar islaamiyeed soo lugooyo. Tan lasii yaab kalaa waxay tahay wiil kale wuxuu taagan yahay anigu waxaan rabaa 15 caruura, marka uma baahni, lacagti baan haystaa, naag baan rabaa, naaga fara badan. Ilaahay naagaha faraha badan ha inii sahlo. Laakiin Soomaaliya waxaan leeyahay ragga aad guursanaysaan waa ragga noocaasa. Raggaas yahay ragga inu sugaayo. Waxaa inii sheegi lahaa aniga ka Xamdi ahaanteyda inaad ka gaashaamataan stylekan iyo wejigiisa iyo timihiisa iyo hordhahardha iyo walaalay macaanay geelijiraha geela joogaa. Haddaad karti iyo awood iyo horumar agtiisa aad ku aragtid, asiga guurso. Hal caagoo saddexlaayo biyaananta qaadid, xaaji soo qubeysa ku dhailaan kugu dhaariyo, shaydaanka iska naar garay. Muuqaalkan iyo subscribe garay. Waa Xamdi Hamidi Kooro kule intaa muuqaalka muuqaal la kulmeyno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.